Asalaamu calaykum guys, sheekadan maanta idiin wada waxay ku saabsan tahay wiilkan dhalinyarada oo magaciisa la dhaho Theo. Theo wuxuu ahaa nin dhalinyara oo inuu dalxiiso, inuu wax cusub soo barto, waxyaabahaas oo dhan jecel. Waxaa la sheegay inuu Australia aaday sanadu markay ahayd 2018-kii, oo halkaas uu joogay adeerkiis, uu la joogay muddo isagoo ka yimid Belgiumka muddo dhowr bilooda sida la sheegay, laakiin markii dambe uu keligiis u baxay si uu magaalooyinka kale qaarkood usoo barto. Magaaladan oo magaceeda la dhaho Byron Bay ayaa ahayd magaaladii ugu dambeysay oo lagu waayay Theo. Theo waxaa lagu waayay magaaladan, laakiin qaabkii loo waayay iyo sida loo waayay baa Theo magaaladan wuxuu ku yimid asaga iyo asxaabtiisa.
ogaaneynaa.
Dabcan sida la sheegana asxaab kale oo meesha uu ku lahaa. Marka mudduu joogay, wuxuu rabay inuu yacni hadhowna wadankiisa ku laabto. Sida la sheegayna jaamacaddii markaas waqtigaas uu bilaabay, sida hooyadii sheegtay. Haddaba Theo waxaa dhacday in hooyadii taariikhdu markay ahayd 31-dii bishii May 2019-kii in ay weyday. Call dhanba ma soo wacayo, taleefankiisa ma dhacayo, wuxuu wax dee akhbaar way ka weyday hooyadiis, maadaama magaalo kala joogtana way walwashay. Kadibna waxay wacday adeerkiis oo magaalada wadanka la joogay, Australia la joogay, laakiin isku magaalo waqtigaas aysan joogin, oo uu kasoo tegay magaalo kale uu soo aaday magaaladan hadda uu degan yahay, maa magaalo kale uu odaguna degan yahay. Markuu yimid, markuu markaa wacay, markay wacday aan dhehe, maxaan ku rahay, adeerkiisii, wuxuu u sheegay in uusan asaga naftirkiisa soo wicin, uu isdhahay dalxiiskii wixiibu ku mashquulay asxaabtiisa. Marka dee yacni kheyr bay iska filanayeen dhammaantood. Kadibna waxaa dhacday in ay tiraahdo maamadii ama hooyadii Theo ay ku tiraahdo waxa adeerkiis inay ku tiraahdo: "Waxaan kaa codsanaya inaad wacdid kuwii, maxaan ku rahaa, hoteelka uu deganaa, kadibna waxaad weydiisaa inuu joogo. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanayo, waxaa laga yaabaa inuu asxaabtiisa ku mashquulsan yahay," waxyaabo noocaas. Kadibna adeerkiis wuxuu wacay kuwii hoteelka. Hoteelkii markuu wacayna waxay u sheegeen bishu markay ahayd 31 oo 5 beri ka hora, bishu maanta waa 5, waa Juuna 5 ah, markay 31-dii May in ugu dambeysay inuu meeshan ama hoteelka uu ka baxo, yacni meelaha meelo dhow dhow aada. Laakiin qofku markuu hoteelka uu ka faaruqayo, uu alaabtiisa qaadanayo, uu isdiiwaangeliya sidaas oo kale, laakiin uusan bixin, yacni uusan hoteelka alaabtiisa weli taalo meesha u kiraysan tahay, waxaas oo dhan. Kadibna way yaabeen, taleefankiisii ma shaqeynayo. Marka waxay isku dayeen inay booliskii wacaan dalka Australia booliskiisii, maadaama hooyadii Belgiumka ay joogtay. Dalka Australia booliskiisii ay waceen, waxayna u sheegeen, maxaan ku dhahday, wiilkaas uu ka maqan yahay muddo 5 beriya, meel lagu haynin, in wax xog ah looga keeno. Dabcan dee hooyadiina way imanaysaa, faamilka way imanayaan, dadkii oo dhan waxay iskugu yimaadeen wadankii kale. Hooyadiis waxay isku dayday in ay, maxaan ku rahday, sameyso taleefankiisa GPS-ka ku xiran, in ay Gmailkiisa jabiso, laptopka jabiso. Markay jabisana kadibna ay isku daydo in ay, maxaan ku rahday, raacdo meeshii maray habeenkii wixii ka dambeeyay 31-da ilaa iyo 5-tii bisha, halkuu ku sugaya hadda xataa xilligu meeshu joogo ayay isku dayday. Marka GPS kii lasoo qaaday, horta waxaa la sheegay in saaxiibadiis mid kamid oo idiinsoo sheegay in uu halkan saaxiibo ku lahaa, in ay isku raaceen subaxdii 31-dii bisha, inay isku raaceen suuqa, isku raaceen meel supermarketka, kaamaradu ay qabatay, iyagoo supermarketka wax kasoo gatay, kasoo baxay. Kadibna habeenimadii fiidkii markay noqotay, isla saaxiibkii iyo asxaab kale ay aadeen baar. Baarkaas markay aadeen, waxay sheegeen in baarkaas ninkii, maxaan ku rahdaa, xoogaa markay joogeen, ninkii security-ga ahaa uu ku yiri: "Theo, waa inaa banaanka u baxdid," amaba uu dee banaanka uga saaray, sababta iyadoon la sheegi karin oo cidnada yani sababta aysan sheegin. Isma aysan dagaalin siday sheegeen asxaabtiisa, isma aysan dagaalin asagii oo ninkii security-ga ahaa. Sidoo kalena dee qofku markuu wax badan cabana banaanka looga saara, wax badanna ma uusan cabin bay dheheen, oo asaga dhanba laba kooboo yaryar buu cabay bay dheheen. Siday sheegeen ma uusan cabsaneyn. Maxaan ku rahday, GPS-ka meel kasta oo uu istaagay oo GPS-ka qabto, CC kameradiisa la fiirinayay. Sidoo kale baarka waa laga arkay inuu banaanka looga saaray, uu baxay, laakiin markuu u baxayay ma uusan ahayn qof dagaaltamaya ama banaanka loo tuuray oo kale. Isagu caayar bax marka lagu yiro iska soo baxay Theo. Kadib waxaa dhacday in uu soo baxay baarka, uu kasoo baxay CCTV kaamarada ka muuqata, uu kasoo baxay baarkii. Baarkii markuu kasoo baxay, wuxuu aaday dhinacaas iyo hoteelkii uu deganaa si uu dee meesha uu aado, maadaama meeshaan uu ku cusub yahay.
Ma uusan garanayn. Yacni xoogaa markuu socday wuxuu ogaaday inuusan si fiican u xasuusan. Kadibna waxaa la sheegay inuu Googlaha ama Google Mapka uu weydiiyey meesha ay ku beegan tahay. Markuu xoogaa socday socday oo dariiqii la rabay inuu toos u raaco oo ah dariiqa hoteelka uu deganaa ah, ma uusan aadine, wuu soo leexday. Meeshaan uu kusoo leexday waxaa la sheegay inay ku taalay meel kubadda lagu ciyaaro.
Haddaba meeshaan kubadda lagu ciyaaro waxaa la sheegay inuu taagnaa ama uu GPS kiisa muujinay inuu 7 daqiiqo taagnaa, taleefankiisana uusan isticmaalin, oo dee taleefanka muuna isticmaalin, maxaan ku rahday, cabaar buu meeshaas taagnaa. Laakiinse wadadii meeshii la rabay inuu toos u qaado oo meeshii hoteelka u aado, wuxuu usoo noqday dib. Dib markuu usoo noqday, wadadan dib uu ugu soo noqonayo waxaa ku taala kayn ama meel dee maalintii xataa dadka aysan badanka aadin, habeenkii iska badaayay. Xilligaa idinka sheekeyna waa 11-kii habeenimo, midnightkii wax yaraa ka dhiman. Theo waxaa la sheegay inuu socday, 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 keyntuu dhex socday. Keynta markii la dhaafo waxaa ku beegan, maxaan ku rahdaye, dhinacii kale badda baa ku beegan. Sidoo kalena baddii iyo dhinacaasu aaday. Marka intuu keynta dhex marayay aan dhehe, waxaa la sheegay in koofiyadiisii meesha ay ku dhacday amaba laga helay waqtigii markii la yimid, oo koofiyadiisa meesha taa loogu yimid. Theo koofiyadiisa ma dabayshaa ka tuurtay ma yacni siduu u soconayeyna wuxuu sheegaya GPS inuu qof dheereynaya yahay, yacni kaano inuu, maxaan ku rahay, wadada garanayo si fiican, meesha u socdo inuu garanayo oo kale ayuu dhex marayay. Waqtigaan uu keynta maray waa midnightkii, waa habeen, waa mugdi, layrar male meesha dhan. Yacni qofku xataa wuu cabsan karayaa meeshaasoo kale, wuu ka cabsan karayaa. Sidoo kale sida la sheegana taleefankiisa ma uusan isticmaalayn oo taleefankiisa ma uusan lahayn wax dhaqdhaqaaqa. Daba markuu gaaray dhinacii badda oo meesha badda marka waxay leedahay sawirka idinku tusaya meel sidaan oo kale, waxaa la sheegay inuu dhakada u fuulay, yacni GPS kusoo muujinayo. Markuu u fuulayna taleefankiisa uu isticmaalay, taleefankiisa uu ka daawaday YouTube uu daawaday, saaxiibkiisu message kala hadlay, aniga maanta caawa waxaan joogaa meel oo nafisa, waxyaaba noocaasa. Marka kamaba qasna ninkan habeenbarka intaasoo dhan soo socda, walaahi geesiyu ahaa. Marka waxaa la sheegay in uu YouTube-kiisa isticmaalay, laakiin YouTube-kiisa videoga uu ka daawaday aan dhehe ma uusan dhamaystiran, yacni wax yaruu daawaday wuu joojiyey. Saacaddu markay ahayd 1dii habeenimo ay gaartay, wixii ka dambeeyey Theo taleefankiisa lama isticmaalin ilaa laga gaaro 1dii duhurnimo oo maalintii kale ah. Lama isticmaalin taleefankiisa, laakiin taleefankiisa wuu shidnaa. Marka waxaa la sheegay in GPS-ka la xiray waqtigaas. GPS-ka markii la xiro, marka boolisku waxay awoodeen inay sameeyaan, ogaadaan si kasta oo loo xiro taleefanka GPS-kiisa, inay ogaadaan dhaqdhaqaaq qofku sameynayo, even hadduu taleefanku shidan yahay. Waaye taleefanka hadduu shidan yahay, dhaqdhaqaaqa waa la dareem, waa la ogaan karayaa yacni. Marka waxaa la sheegay in ay ku taalay meeshaas dalcadaas oo u dhow badda aan idiin sheegayo, waxaa ku taalay buur, buur weyn baa ku taalay. Marka waqtigaas buurtaas GPS wuxuu sheegay inuu Theo kusoo wareegay buurta, markaba dhinacaan usoo maray, yacni muddo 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 saa ugu wareegeysanayay. Sidoo kalena waxay dadku yacni sida iska maxaan ku rahaa, boolisku ay baalkeenayaan, maadaama ninkan YouTube-kiisa daawaday, maadaama, maxaan ku rahdaa, dhaqdhaqaaq sameynayay. Waxay sheegeen muddadii 7da saacadood ahayd oo aan la isticmaalin in ay ahayd waqti uu hurday, uusan taleefanka isticmaalay, yacni uu iska yara seexday maadaama u daalay miyaa, wuxuu yiri, maxaan ku rahdaa, waa fogaatay. Sidoo kale waxaa la sheegay waqtigaas oo 1dii habeenimo ahayd markii ugu dambeysay in uu fiiriyey meel ama wado u bixinaysa meesha hoteelka uu deganaa, locationkiisu ku fiiriyey halkuu dhinacu mari karayo. Waxaa laga yaabaa inuu markuu fiiriyo haddana isiriyo waqti dambe noqotay, halkaan iska yara jiifso, waa daalan tahay, ila intii oo dhan buu soo socday, hadhow subaxdii iska bax. Marka Allahu aclam wixii ku dhacay. Kadibna waxaa la ogaaday waqtigaas kadib taleefankii inuu damay oo wax dhaqdhaqaaqa taleefanka uusan lahayn. Booliskii dabcan markii GPS kaas oo dhan la ogaaday way yimaadeen, wixii oo dhan waa la baaray, wax raad ah ma jirto, geeri iyo nolol laguma sheego, meesha cidna ma joogto, maxaan ku rahdayay, raad male, waxba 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 waa la waayay. Marka ra'yiga ay qabaan faamilkiisa iyo ra'yiga ay qabaan boolisku kala labay ahaayeen.
Faamilkiisa iyo asxaabtiisa ra'yiga qabaan waxaa waaye in waqtigii 7da daqiiqo ahaa oo meesha kubadda lagu ciyaaro uu istaagay, taleefankiisana uu isticmaalin Theo, in ay ahayd waqtigii dhibaatada ku dhacday amaba dhibkan oo dhan keenay. Waayo isagu maadaama magaalada aqoon ma qof magaalada dhan aan aqoon, sideebuu kayn iskaga dhex maraya, weliba isagoo dheereynaya, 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 aamoodo inuu garanayo wadada dhan, wadadan dhan inuu garanayo? Lakeynta waa aragteen, waxay leedahay wado si ah bay leedahay oo yacni isku dhex jirta, laakiin sida qof garanayo ayuu uga baxay wadadaas oo dhan. Marka waxaa looga shakeynaya, asxaabtiisa iyo faamilkiisa uga shakeynaya, dheheen markii uu istaagsanaa meeshii kubadda lagu ciyaaraya malcabka ahayd inuu qof halkaa kula kulmo, qofkaas qof magaalada garanaya uu yahay oo kale, uu ku yiri: Ma waxaa raadinaysaa hotel hebel? Haa, aniga anana ku geenayana mare, anaan garanaya." Sidaas darteedna taleefankiisa waxaa la sheegay in wifi, yacni hotspot kala furtay, qof uu la isticmaalay, laakiin boolisku qofkaa la isticmaalay iyo taleefankaas waxaasoo dhan macluumaadka ama documentary-ga aniga daawaday ma lagu soo darin ama baaritaankaas lama sameynin. Laakiin waxaa la sheegay in hotspotka la furay oo hotspotkii lala isticmaalay wiilkan. Sidoo kalena hal shaqsi miyaa la oran karaa, laba shaqsi miyaa la oran karaa, lama sheegi karo, laakiin siday u eg tahay dadaa la socday markuu tegayay meesha. Waxaa la oran karaa oo kale taleefankiisa qofka isticmaalaya isaga maba ahayn, qof kale u ahaa. Waxaasoo dhan Theo ilaa iyo maalinka maanta ah 2025-kan ku jirno meel uu jaan iyo cirib dhigay cid og ma jirto. Faamilka sidiiba u sugayaan inay maalin un maqlaan, maalin un wiilkooda soo noqdo, laakiin boolisku mar walba waxay u sheegaan in uusan noolayn. Waxaa dhacday in faamilkiisu ay meelo badan waraaqo ku dhejiyaan, dhahan qofkii hel ee meel ku arka ama nala soo xiriirsiiyo waxaan siinanaa intaasoo lacaga, Gmailyo, maxaan ku rahdaa, emailyo, wax kasta dee. Marka waxaa usoo dhacay maalin maalmaha kamid a message lagu sheegayo qof garanayo uu tilmaamay, uu ku yiri dad maafiya oo saas iyo saasa ayaa habeenka halkaa kula kulmay Theo, wayna afduubteen, waxayna geeyeen guri heblaayo, halkaa halkaas guri ku yaala oo qadiim ah. Dabcan xogtiyaa la qaaday, booliska loo geeyay. Booliskii waxay tageen gurigii. Gurigiina wuxuu qofka message-ka soo diray wuxuu sheegay inuu alaabtiisa laga dhex heli karo, alaabuu Theo leeyahay. Guriga qadiimka ah markii la tagana waxaa laga dhex helay alaab, laakiin ma ahayn alaabtii Theo, waxay ahayd haweeney la la'sanaa muddo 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 la raadinayay sida isagoo kale. Waxaana la helay alaabteedii oo dhan oo gurigan taala. Sidoo kalena maalmo kadib waxaa la helay meydkeedii, laakiin ilaa maalintan maalinka ah wax xog ah oo laga hayo Theo ma jirto. Welina saasay u furan tahay, kiiskiisu waa furan yahay, yacni wax xal ah weli looma helinin. Faamilkiisa iyo asxaabtiisana weli waxay rajo ka leeyihiin inuu maalin u soo noqdo. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa oo la sheegay, booliskuna ay sheegeen in waxyaabo badan ay iskaga egyihiin asaga iyo haweeneydii meesha ninkii emailka soo diray, ama qofkii, nin ma oran karna, qof wahaa lama garanayo, qofkii emailka soo diray, in waxyaabo badan iskaga egyihiin oo laga yaabo wixii iyada ku dhacay inay isaga ku dhaceen. Ilaa la-aanka maanta asxaabtiisii iyo faamilkiisi way la murugeysan yihiin dhibaatada ku dhacday. Marka siday u badan tahay 7dii daqiiqo oo meesha istaagay ayaa wiilkaas wax ku dhacay. Aniga ra'yigayga xitaa markaasay wiilkaas wax ku dhaceen, ama isagoo dee aan nooleyn baa meeshaas laga qofkaas waday oo taleefonkiisa isticmaalay, amaba waa lala socday oo meeshii la geeyey way isla socdeen. Marka sheekadii Theo, saaxiibayaal, intaasi ku dhamaatay. See you guys.